Ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, gaar ahaan kuliyadda nutritionka, ayaa deeq daawooyin iyo sidoo kale dhakhaatiir caafimaad gaarsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool, iyadoo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 500 oo qoys oo ah dadkaasi barakacayaasha ah oo ay qaarkood xaalad caafimaad oo daran la soo daristay. Dhankooda dadka barakacayaasha ah ee barnaamijkaasi loo fidiyey ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabadani ay qaadeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood. Kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, ayaa ku bogaadiyey ardayda iyo maamulka jaamacadda Golis dadaalka ay u sameeyeen dadkooda dhibaataysan, wuxuuna sheegay inay tahay arrintani mid ku dayasho mudan.
Waxaa howlgal caafimaad ka soo saaka ka bilaabi doona jaamacadda Golis, qaybta nutritionka, focalka nutritionka baa saaka ka bilaabi doona. Alxamdulilah, aad waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda Caalin, macallimiinta, dhakhaatiirta, Dhakhtar Maxamed iyo Dhakhtar Siyaad oo tiimka macallimiintii hogaaminaysay tiimka ka mid ah. Maadaama aan haysto caafimaadka gobolka Sool, nasiib waxay u heshay jaamacadda Golis maanta inay ka howlgasho kaamkii ay ka baxday hay-addii Save Children oo ay ka maqan tahay muddo 2 wiiga. Aad iyo aad baan hawshaa idinku mahad celinayna haddaan wasaaradda caafimaadka.
Guddoonka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, Professor Caalin Jaamac Caalin, ayaa dhankiisa ka warbixiyey barnaamijkan caafimaad ay sameeyeen ka jaamacad ahaan.
Waxaa xaqiiqatan annaga ay naga daaran tahay socodka yagani iyo booqashadayadani ay naga daaran tahay oo ay tahay in aanu bal indhaha ku soo jeedinno oo tusno ummadda halkan deggan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolihii iyo hantidii ay lahaayeen kaga imtixaamay masaa'ibta ka mida masaa'ibaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ummaddiisa ku imtixaamo oo mariyo. Ujeeddadu waxay naga daaran tahay inaannu indhaha ku soo jeedinno dadkeenna jilicsan meel walba ay joogaan, in dadka u maqani ay inaga yihiin, dadka ay halkan u joogaan ee u degan yihiin ay inaga yihiin. Barnaamijkan waxaa iska xilqaamay, maankooda ka keenay ardayda iyo jaamacadda Golis. Macno badan ma samaynayso in shahaadooyin la qaato haddii aanay dadkan oo kale aanay anfacayn. Dadka ay anfacayso ee waxtarasa waa dadkan oo kale. Jaamacadda Golisna insha Allahu tacaala faraceeda Laasacanood waxa uu liid iyo hormuud ka noqon doonaa oo uu ka yahay wax walba oo taagta uu doono ha leekaade bulshada lagu horumarinayo oo bulshada horukaceeda iyo isku tiirsanaanteeda qayb ka ah, bulshada isu soo dhoweynteeda qayb ka ah, bulshadu inay isu tashato qayb ka ah.
Dhakhaatiirta hawshaasi fulinaysay ayaa iyana halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay inay tallaabadani tahay mid muhiima islamarkaasina mid ay dadkooda u baahnaayeen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan barnaamijkaasi caafimaad.
Waxaan maanta u soo kicitinnay oon diyaar u nahay in bulshadayada wixii nagaga aadan intii tamartayada ah, walow aananu wada gaadhi karin, inaannu taargetgarayno oonu beegsanno carruurta iyo hooyada iyo dhalaanka. Intii awooddayada ah intaan wax ugu qaban karno, wixii dawo ah, wixii nafaqa ah, wixii maxay haydeen waxtara aanu ku soo celinno bulshadii aanu la joognay eanu wax u qabanay ee gobolka joogtay. Waxay taas shaqadaasi qaadan doontaa ilaa maanta inaan u shaqayno haddii Ilaahay idhaaho, wakhtiga iyagaa u hurno, si fiicanna ula tacaamulno, si fiicanna maxay haydeenay ardaydaasina. Wax hay'adi soo abaabushay maaha, wax cid kale soo abaabushay maaha, waa wax ardaydii jaamacadda iyo jaamacaddu intay isku tashadeen ay iyagu intii ay awoodayeen ay maanta maxay haydeen ay rabaan inay bulshadoodii ku soo celiyaan.
Mar walba waxaanu u taagannahay haddaanu nahay maamulkayaga iyo ardayda jaamacadda Golis sidii aanu ugu adeegi lahayn oo waxtar aanu wax tayaysan aanu dadkayaga ugu qaban lahayn ayaanu diyaaru nahay, iyadoo oo macnihii aanan cid kale aanan garab ka helayn ama wax contribution aanan cid kale ka helayn, annagoo ay intaas nagu kooban tahay galaaskayaga iyo ardayda maamulka jaamacadda.
Isku soo wada duuba, jaamacaddani Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa mar walba u taagan ka qayb qaadashada arrimaha samafalka ee kusoo kordha gobolkani Sool, waxayna jaamacaddani hore qayb libaax looga qaadatay abaarihii soo maray dadkani dhibaataysan. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool.